Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan haddii aad tahay markuu horeysa soo booqata channelka, subscribe noo saar, sidoo kalena gambaleelka furo si markasta ay kuusoo gaaraan muuqaalada xiisaha badan halkan kusoo gudbino. Fadlan haddii aad hore noo joogtay, muuqaalka like noo saar, sidoo kalena sii share garee si uu muuqaalku u gaaro saaxiibo badan, waana ku mahadsan tahay. Sidoo kale asxaabta channelka waxaa nooga dhiman 2000 inaa gaaro waxyar. Marka asxaabta, fadlan haddii aad channelka cusub tahay, sidoo kale nagu soo biir, sidoo kale sii share garee si uu muuqaalku dadku badan u gaaro, sida aynu kusoo biiraan channelka. Asxaabta, maanta barnaamijkan waxaan kusoo qaadananaa filmo xiiso badan. Sidoo kale muuqaalkan waxaan kusoo qaadananaa filimada OTT-ga lagu soo fasaxaya. Haba ugu horeeya filimka Dobara oo markaa hogaamiye ka tahay gabadha lagu magacaabo Taapsee Pannu, halka filimka ay ku jiraan jilayaal fara badan oo marka kamid yahay Nasiir oo inta badan kasoo muuqda filimada Telugu. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Rahul Bhat ayaa filimkan ka qayb qaadan doona. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Nidhi Singh. Sidoo kale doorarka support roleka aad ayuu badan yihiin. Sidoo kale filimkan waa filim xiiso badan oo markaa gabadha lagu magacaabo Taapsee Pannu ay kusoo laabanayso tan iyo filimkeeda Subhash Mitu, kaasoo soo baxay bishii July, kaasoo ka noqday film flop. Gabdhaha inta badan filimada sameeya, inta badan filimadu waxay noqdaan kuwo guuldaraystay. Sidoo kale filimkan waxaa agaasimay ninka lagu magacaabo Anurag Kashyap oo inta badan saameyn badan ku leh fanka Hindiya, sidoo kale shabakadaha kala duwan ee fanka Hindiya kasoo muuqda. Sidoo kale waa director markaas filmo kala duwan sameeyay. Sidoo kale filimkiisa waxaa lagu xasuustaa Emeka Nodigal marka 2017 kaasoo noqday blockbuster weyn ay markaa isqabteen gabadha lagu magacaabo Nayanthara oo markaa filimka uu ku matalay laadar awood badan. Sidoo kale filimkan waxaa lagu kharash gareeyay ku dhawaad 10 crore, balse filimkan tiyaatarada wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 6 crore ilaa 7 crore ee filimka kasoo xareeyay, taasoo ka dhigantahay filimka in noqday film flop. Sidoo kale filimka sheekadiisa waa mid aad u lidato. Shabakada haddii aan soo qaadan IMDb rating, filimkan waxay siisay ku dhawaad 2 xidig iyo bar ilaa 3 xidig, markaa xidiga ku qiimayso 10 xidig, taasoo ka dhigan tahay filimka inay sheekadiisa ay tahay mid aad u liidata, taasoo ku kaleeto filimka in noqdo film flop oo markaa burbura. Sidoo kale tiyaatarada ay soo aadin dadka daawadayaasha. Sidoo kale wadanka weli waxaa ku jira saameynta COVID-19, taasoo sababtay in markaas dadku markaas inta badan shaqooyinkooda ay si fiican usan u aadin, sidoo kale tiyaataradana aadin, si markaas lacagtooda ugu baaqato. Filimada waxay aadan wanaagsan oo markaas tiyaatarada saaran. Hadday noqon lahayd filmo classic ayaa maslaxa saaray bishii October ee hadda soo bilowbatay. Filmahaas waxaa kamid ah Ponniyin Selvan oo markaas dhankaas Hindiga markaas ganacsi ballaaran ka sameynaya, oo markaa ganacsi filimka lagu magacaabo Vikram Vedha ganacsi lamida markaa ka sameynaya. Asxaabta, filimka Dobara markaa tiyaatarada waxaa la saaray bishii Juun 2023 ayaa filimkaas la saaray. Anilaha filimkan marka hore waxaa qorsho waayaan Juun, bisha Juun 3 in tiyaatarada la saaro, balse filimkan waa uu baaqday oo markaa waxaa tiyaatarada la saaray 19-ka Agosto. Sidoo kale filimka factorka labaad ee markaa saameynta ku yeeshay waxay ahayd baaqashada filimkan oo ku dhawaad 2 bilood kadib ayaa filimka tiyaatarada la saaray, taasoo ka dhigan tahay filimka in markaas in badan la sugayay, taasoo daawayaasha ku kaliftay in markaas filimkaas iska daayaan oo markaa tiyaatarada aysan aadin. Sidoo kale filimka flop weyn ayuu noqday. Asxaabta, filimka waxaa qorshaha shaaca laga qaaday in markaa OTT-ga lagu soo fasaxi doono 15-ka Octoobar ayaa filimka OTT-ga si rasmi ah lagu soo fasaxi doonaa. Asxaabta, xilligaas ayaa noo bilaabo markaas OTT-ga lagu soo fasaxi doono. Sidoo kale weli waxaa ku jirnaa akhbaaraadka OTT-ga. Filimka labaad ee soo qaadan waxaa lagu magacaabaa Issue, waxaana hogaamiyey actorka lagu magacaabo Jaya Surya oo marka laga dambeeya dhankaasi fanka Kannada ama fanka loo yaqaan Malyaalamka. Filimkan waa filim xiiso badan oo marka Malyaalam ah oo marka lagu daawan doono luqadda Malyaalamka. Sidoo kale waa filim thriller khiyaanis ku jira, halka filimkan agaasimay ninka lagu magacaabo Nardish. Sidoo kale filimkan Jaya Surya hogaaminka ay ka noqon doonto. Sidoo kale filimka tirisha koowaad waxaa ka noqon doonta gabadha lagu magacaabo Namita Marwad. Sidoo kale filimka OTT-ga ayaa si direct loo saari doonaa, waana filim xiiso badan oo marka OTT-ga si rasmi ah loo saari doono. Maanta ayaa filimka OTT-ga la saaray 5-ta Octoobar, waana filim xiiso badan oo kusoo laabanaya Jaya Surya. Filimadiisa ugu dambeeyay actorkan waxaa la saaray OTT-ga. Sidoo kale filmo badan ayaa actorkan ka kashifmay oo marka OTT-ga aan loo saaray, tiyaatarada la saaray. Filimadaas waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo John Luther oo markaas tiyaatarada markaa ku fashilmay sheeko. Sidoo kale sheekadiisa aada u wanaagsanayd. Inta badan filimada Malyaalamka waxaa lagu amaanaa bandhiga heerka sare ay ka sameeyaan shaashadaha. Sidoo kale sheekooyinka heerka sare ay la imaanayaan laguma gaaro dhanka khiyaanada ama thrillerka filimada. Sidoo kale sheekooyinka khiyaanada sirdoonka marka ay booliska dhankaasi Malayalam lagu gaaro. Sidoo kale filimkan waa film iskugu jira thriller action oo Jaya Surya door kala duwan filimka ku matalayo, waana film xiiso badan. Sidoo kale waxaa ku jira inaga lagu magacaabo Jeeva, halka Suresh Krishna filimkan door adag ka qaadan doono. Sidoo kale filimka waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaan Sony Liv oo inta badan laga soo fasaxo filimada markaas Malyaalamka inta badan laga daawado ama filimada markaas laga leeyahay dhankaas Koonfur Hindiya. Asxaabta, laba filim ayaa markaas maanta ama Octoobar 5-teeda lasoo fasaxay. Waxaa kamid ah filimadaas Raksha Bandhan oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Sidoo kale Karthikeya 2 oo markaa hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo Nikhil Siddharth. Sidoo kale filimkan hadda soo qaadan Issue ayaa ku ah filim saddexaad oo maanta Octoobar 5-ta marka la daawan doono, halka dhankaasi Koonfur Hindiya u dabaaldegaya feesta markaas ka jira dhankaasi Koonfur Hindiya.
Ayaa markaas u sababa filimada in markaa OTT-ga lagu soo fasaxo, taasoo ka dhigan tahay filimada 4 saac kadib in markaas lasoo fasiri doono, ama maanta gelinka dambe ee caawa filimada in lasoo tarjumo. Bari subaxna helo markaas in af Soomaaligooda markaasna waxaa soo dhigi doonaa groupka Telegramka ku leenahay Family Entertainment. Asxaabta sidaas ula socda. Sidoo kale filimka xiisaha badan aan soo qaadanayna waxaa lagu magacaaba filimkaas Goldie, waxaana hogaamiyey ka Prithviraj Sukumaran. Sidoo kale filimkan waxaa ku weelaysa xidigta caantahay, superstarada caanka dhankaasi Tamil laga dambeeyo, Nayanthara ayaa filimkan atrisho kuwaad ka ah. Waana filim xiisa badan oo markaa ku xarakeyn doono ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran oo waqti fiican ku jira, maadaama filimadiisa ugu dambeeyay noqonaya blockbuster waaweyn. Haddana filimkan wuxuu la sameynaya xidigada ugu awood badan fanka Koonfur Hindiya, cid kale maa gabadha lagu magacaabo Nayanthara, oo markaas saameynteeda aad u sareyso. Sidoo kale hadalhaynta markaas dhankaasi fanka Tamil cirka sare gashay kadib markii filmo gabadhan filmo kala duwan ee markaa usoo socda, hadday noqon lahayd filimka classic ee Jawan la soo wado Shah Rukh Khan, sidoo kale Godfather markaa hogaamiye ka Chiranjeevi, sidoo kale kala soo muuqatay maanta tiyaatarada la saaray 5-ta Octoobar. Sidoo kale gabadhan mashaariic fara badan ayaa u diyaarsan. Sidoo kale filim ay hogaamiye ka tahay xidigta soo wadan la daawan doono January 2023. Sidoo kale xidigtaas sida filimka lagu magacaabo Goldie oo markaa hogaamiye ka Prithviraj Sukumaran ay door atasha filimka ka qaadan doontaa. Sidoo kale filimkan waxaa doorarka support role kasoo muuqan doona Ajmal Amir oo inta badan kasoo muuqda filimada Tamil iyo Malayalamka. Sidoo kale filimka waxaa kasoo muuqan doona Roshan Mathew oo ku xasuusana filimkii Cobra ay ku xifaaltameen Chiyaan Vikram, kaasoo filimkaas ku matalay laadar awood badan. Sidoo kale filimkii Darling ee markaas uu kasoo muuqday Alia Bhatt oo markaa ku matalay nin markaas inta badan ka agdhowo filimka markaas Alia Bhatt. Sidoo kale filimkaas uu ku matalay markaas door iska dhexdhexaada. Hadda film actorkan wuxuu u dalacay in markaa filimada kasoo muuqdo door dhammaystiran oo markaa laadarnimo. Haddana wuxuu aaday dhankaasi fanka Koonfur Hindiya. Sidoo kale wuxuu sameeyey filimka Cobra. Haddana filimka Goldie wuxuu kala soo muuqan doonaa Prithviraj Sukumaran, Nayanthara. Sidoo kale filimkan xisaab badan wax lagu dhawaaqay 14-ka Octoobar in marka la daawan doono, waana waqti dhow, 2 asbuuc kadib ayaa filimkan tiyaatarada la saari doona, ama ku dhawaad hal asbuuc iyo bara filimka tiyaatarada kadib ayaa la saari doonaa. Waana filim xiisa badan oo kusoo laabanaya Prithviraj Sukumaran. Sidoo kale actorkan guushiisa waxaa burburiyay filimkii hadda dhawaan daawanay Thirbu, kaasoo ka noqday filim flop ah. Sidoo kale sheekadiisa aada loo dhilay. Sidoo kale filimkaas wuxuu ka ahaa markaa door supporting ama film actor caawiya filimka ku matalayay. Sidoo kale filimka qorshuha wuxuu in markaa laga sameeyo qeyb labaad, balse filimka qeybta labaad lagama suurtagelaysa, maadaama qeybtiisa koowaad filimkaas uu noqday filim burburay ama sheekadiisana aada loo liiday. Balse qolyaha filimka iskale waxaa laga yaabaa in markaa qeyb labaad ka sameeyaan. Haddii aa usoo noqdo filimka Goldie, waxaa directorka ninka lagu magacaabo Alphonse Puthren. Sidoo kale filimkan waxaa laga yaabaa in dib loo dhiga, maadaama filimkan shabakadaha kala duwan ee soo daabacayaan filimka shaqadiisa in wax u harsan tahay. Sidoo kale filimka weli wax trailer ama goosgoosta filimka laga soo dhigin, taasoo filimka u damaqaanaya in markaa dib loo dhigi doono ama filimkan gadaal markaas laga daawan doono bilaha November iyo December. Sidoo kale actorkan bisha sanadkan gudihiisa waxaa soo baxay afar filim oo kala duwan. Hadday noqon lahayd kuwa trailer saaray, wuxuu soo barbariyay actorka lagu magacaabo Akshay Kumar oo markaa fanka Bollywoodka inta badan kasoo saara filimo kala duwan, oo afar filim ku dhawaad kasoo saara dhankaasi Bollywoodka. Haddana actorkan wuxuu kamid yahay actorada ugu saameynta badan Koonfur Hindiya oo sanadkiiba markaa la imaada ku dhawaad afar filim. Haddii aad soo qanaado filimada uu soo saaray, waxaa kamid ah Bro Daddy oo markaa la daawaday horaanta sanadka 2020. Waxa uu xigay Jana Gana Mana oo markaa la daawaday bishii Maarso, kaasoo noqday blockbuster weyn. Haddana wuxuu usoo baxay filimka Thirbu. Sidoo kale hadda waxaa u socda filimkiisa Goldie, kaasoo la daawan doona bilaha November iyo December ama dhamaadka October ayaa loo filimkan qorshayahay sida rasmiga marka la daawan doono. Asxaabta, filimka Goldie intaas ayaa ka cusub. Wixii kasoo kordhana waa la socodsiin doonaa. Fadlan weli haddii aad muuqaalka like saareen, like noo saarsi markaas oo muuqaal kugu gaaro saaxiibo badan. Sidoo kale mashruuca ugu dambeeya ama filimka ugu dambeeya soo qaadanana waxaa lagu magacaabaa Ginna, oo markaa hogaamiye ka noqon doono Manchu Vishnu, oo markaa kamid ah aktarada heerka labaad ee markaa dhankaasi fanka Telugu ama fanka Tollywood kasoo muuqda. Sidoo kale filimkan waxaa ku helin doonta gabadha lagu magacaabo Payal Rajput. Sidoo kale filimka kama maqna gabadha action ee stylish starka markaa filimada kasoo muuqata, modelka dhanka xaysiinta, gabadha lagu magacaabo Sunny Leone ayaa filimka kasoo muuqan doonta. Filimkan sida marka filimka uu yeelan doono laba atrisho oo ay kala noqon doona Payal Rajput iyo gabadha lagu magacaabo Sunny Leone, taasoo ka dhigta filimka marka film xiiso badan noqdo. Sidoo kale filimkan waa isku film iskugu jira romantic, action, entertainer. Waa film saddex qaab iskugu jira, hadday noqon lahayd dhanka romantic oo markaa film jacayl ah, sidoo kale action ay iskugu jira, entertainer, madadaalo dhammaystiran. Sidoo kale filimkan waxaa qoray writingka ninka lagu magacaabo Nageswara Reddy. Sidoo kale filimka isla isaga director ka noqon doona. Waana film xiiso badan kusoo laaban doona actorka lagu magacaabo Vishnu Manchu oo dhowaan shaashadaha ka maqnaa tan iyo filimkiisii markaas sanadii 2021 soo baxay lagu magacaabo Masagalu.
Ku xifaaltamay actorka caanka ee Sunil Shetty, kaasoo ah filim xiisa badan ay actorsha kuwaad filimkaas ka ahayd gabadha lagu magacaabo Kajal Aggarwal. Haddana xidigan dib ayuu soo laabtay, wuxuu la soo laabtay filimka Ghini oo markaa laba actress isku hadday noqon lahayd Payal Rajput oo inta badan filimada Telugu kasoo muuqata, Sunny filimka lagu magacaabo Sunny inta badan waxay kasoo muuqataa filimada Koonfur Hindiya, balse actorshadan waxay kusoo canbaxday filimada markaas laga leeyahay dhankaas Bollywoodka. Sidoo kale gabadhan waa gabadh markaa ka sameysa film modelka ama xaysimaha inta badan sameysa, inta badan uma badana filmaanta inay sameyso, oo marka hore ayaa filmaan badan u sameyn jiray. Hadda shaashadaha ayaa gabadhan kusoo laabatay shaashadaha weynada dhanka actorka lagu magacaabo Vishnu Manchu oo markay ugu horeysay filimada kasoo muuqdaan. Sidoo kale doolarka supportingka ama madadaalo waxaa kasoo muuqan doona Vennela Kishore oo markaa lagu gaaran shactirola caanka oo markaa bedelay booskii markaas superstarkii comediga ah ninka lagu magacaabo Brahmanandam. Actorkan wuxuu noqday actor saameyn badan ku yeeshay dhankaasi fanka Telugu. Tani marka soo gala fanka Telugu, actorka waxaa lagu bartay shactiroolayaal kala duwan ama jiliinka heerka sare oo kasoo gala shaashadaha. Sidoo kale filimkan doorka shactirada waxaa ka maqlay ninka lagu magacaabo Sunil oo aan lagu gaarin madadaalada dhammaystiran. Sidoo kale doorka hogaaminta filimada ka qaata. Asxaabta, filimkan waa filim xiiso badan oo markaa la iskugu keenay rag jilayaal oo markaa talented actors. Filimkan qorshuhu wuxuu yahay in markaa la daawado 21-ka October ayaa filimkan qorshuhu yahay in la daawado. Waa 2 weeks after, 2 asbuuc kadib ayaa filimkan tiyaatar la saari doonaa. Sidoo kale filimkan, asxaabta, waxaa directorka ninka lagu magacaabo Surya. Sidoo kale waxaa writingka ama filimka qoray ninka lagu magacaabo Nageswara Reddy. Waana filim xiiso badan oo markaa la daawan doono 21-ka October. Fadlan haddii aad muuqaalka ka heshay, like noo saar, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.